Dowladda Hoose Xamar oo kaashanaysa dowladda Norway ayaa olole nadaafadeed oo xooggan ka sameyneysa qashin weynaha wadada Jasiira oo ay ka muuqato dayac iyo bilic xumo, waxaana ololahaasi nadaafadeed lagu wareejiyey shirkadda nadaafadda Muqdisho City si loo dedejiyo dib u soo celinta bilicda wadadaasi. Goobtani sida sharci darrada loogu soo shubay qashinka ayaa qorshaheedu yahay sidii looga dhigi lahaa xaafad cusub oo si casri ah loo dhisi doono, taas oo lagu magacaabo Jasiira Estate. Agaasimaha qorsheynta gobolka Banaadir Cabduqaadir Muxiidiin Dalxa ayaa faahfaahiyey dadaalada ay dowladda hoose wado.
Barnaamijkan waxa uu muhiim u yahay bey'ada magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaankan Jaziira iyo sidoo kale degmada Xamarweyne. Sidaa og tihiin, maamulka magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, waxa uu hore u iclaamiyey, iyadoo laga duulayay muhiimadda ay leedahay ilaalinta bey'ada, in magaalada Muqdisho aan meel kasta la dhigi karin qashin. Saas daraaddeed maamulku wuxuu asteeyey goob gaara ee qashinka la geeyo. Taasna waxay ahayd wejigii koowaad. Wejiga labaad oo maanta aan u joogno waxay ahayd goobihii markii hore sida sharci darrada ah qashinka loogu shubay, taasoo aad u hallaysay bey'adii magaalada, hor istaagtay horumaradii markaa deegaanada badan laga sameynayo, ay ka mid tahay degmada Wadajir oo aan hadda joogno, in markaa la hagaajiyo oo la nadiifiyo.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Maxamed Macalin Cali ayaa ka hadlay sida ay bulshada ugu dhib qabaan isticmaalka wadadani.
Waqtiyo badan lagu shubayo qashinka oon ku habbooneyn, maxaa yeelay goobtan waxaa la yidhahaa Jasiiro, waa goob dalxiis. Area Jasiiro goob dalxiis iyo qashinna sinaba isuma anfacaan. Sanadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisa waxaa duqa magaalada wareegto uu soo saaray uga joojiyey qashinka inta lagu shubayo, waxaana loo asteeyey meel ku habboon. Wareegtadaas waa dhaqan gashay. Maantana waxaan daahfuraynaa ama aan bilaabaynaa qashinkii waqtiyadii kala duwanaay lagu shubay si loo nadiifiyo oo looga dhigo goobtii ay ku habbooneed oo ah goob dalxiis.
Agaasimaha guud ee waaxda howlaha guud ee dowladda hoose Xamar Cabdulaahi Muuse Axmed Caraaye ayaa tilmaamay in gobolka Banaadir ay ka go'an tahay kor u qaadista bilicda caasimadda.
Marka aadaan ugu faraxsannahay inay arrintaas u hirgasho caasimadda gobolka Banaadir, caasimadda Muqdisho, khaasatan gobolka Banaadir, inuu dadaalo uu ku tallaabsanayo nadaafadda iyo caafimaadka sanitationka ka mid ah. Dadka ka qayb qaatay oo hadda qeybahan dadaalkan badan ku wadana aadaan ugu mahad celinaynaa. Degmada Wadajirna waxaan aaminsannahay inay horumarro ku tallaabsanayso. Sida aad dareemayseen, xeryaha ku yaalay iyo isteedyada laga dhisaayaba waa wixii macno u samay lahay caasimadda.
Ismaaciil Gooni oo ku hadlayay codka rugta ganacsada Soomaaliyeed ayaa sheegay in ganacsatada ay diyaar u yihiin horumarinta dalkooda hooyo.
Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo ganacsatada Soomaaliyeed oo ka qayb qaadanaysa nadaafadda in la soo celiyo iyo bilicda magaalada, samaynaysana dib u dhis qiimo leh oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed inay ka helaan guryo la awoodi karo ama guryo lagu noolaan karo oo macno leh. Waxaan rabaa inaan xuso si kooban, hadda ka hor waxaan ka codsanay duqa magaalada inuu qashinka ka qaado zoonahan oo ahayd soono ay ka socotay horumarin ama laga dhisayay Jazeera State Houses.
Nuur Saciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.